Waxaan leenahay dalka annagaa leh, ciyaartaana looga daayay.
Reer Garowe waan address garaynaya. Ma ka hadlayo haddana nimanka la yidhahdo Boosaasana ka hadli maayo, Gaalkacyana ka hadli maayo, reer Garowaanu la hadlaya. Messagekan ha dhegaysteen. Horumar baad haysataan, laba unbay taagantay, dhib ma wadno. Labada ay taagantay waxa weeye Laascaanood iyo Garowe midunbaa qaxaya.
Ninkii ahayna maalintii dhaweyta hadlaya lahaa ama Garow waa laga qaxaya ama Laascaanood baa laga qaxaya, midna laga qaxi maayo. Waxaan kaloo kuu sheegayaa Saleebaanow, hadday dhibi dhacdo mahadin maysid.
Awowgay baa xuduudka sameeyey 110 sannadood ka hor. Kooraa sameeyey xuduudka. Nin beesha dhexeyna ma samayn, Ingiriisna ma samayn.
Kooran xadna ma jeexin, oday nabadoonu ahaa, oday ay waddanka gaalo isku haysteen buu ahaa, cidna xad uma jeexin.
Leenahay magaalada annagaa leh, dhalinyarada magaalada aanu nahay, annagu dagaal ma ogolin. Wixii siyaasiyiin ee dana gaari leh muxuu ahaa danahooda gaarkaa ku ogolaa.
Oo runtii dee la isweydiin karayo, la odhan karayo, war waxaan waqaylahay maxay ahayd? Tukaraqdu ma Laascaanood bay ka belaysan tahay? Ma Taleex bay ka belaysan tahay? Ma Xalin bay ka belaysan tahay? Ma Xudun bay, ma Kalabaydh bay ka belaysan tahay?
Aqlabiyadda shacabkuna dagaal ma ogola. Majority leaderka shacabku waa kii halkan ka codeeyey, messagekooda halkan ka diray, ma ogola muxuu ahaa dagaal ma ogola. Waxaan leenahay anagoo daan dhalinyarada gobolkana, anigoo afka dhalinyarada ku hadlaya, dagaal ma ogolin. Dadku waxbarashay ku jiraan, jaamacadihii baa lagu jiraa, exaamka jaamacadaha lagu jiraa, kii final exaamkii baa soo socdo, bisha shanaad baa la gelayaa. Arday baa wax ka barata meesha Tukaraq, arday baa wax ka barata meel walba, arday baa wax nooga barta. Ma yeelina in Garowana ardaydeeda muxuu ahaa ay wax barto, iskoolada jaamacadaha ku jiraan, Gabiley Hargeysana ay ku jiraan. Maanta dagaal ma baahnin. Garowe airport qurux badan baa laga dhisay, Hargeysana airport qurux badan baa laga dhisay. Annagu airport ma lihin, airportkaygu runway male, wax kale iska daayo. Xitaa haddii roobku doo muxuu ahaa diyaarad ma soo fadhiisato.